Doorasho deg deg ah, emergency ah, sidkeeda soo dhaaftay, Ka gaadhsii ah, ciidda u dhex raaci ah yaa la rabaa inay dhacdo.
Ka gaadhsiibi.
Kulamaa ka socda madaxtooyada, waqti dheer lagama gaadhee, inta xaaladdu inkaaran tahay unbaa laga gaadhsiin. Ma ogta waxaa la yidhi baqa waayeel waa intaan la arkin. War adoon lagu arkin baqaa laga waayay oo inta Axmed lala rafaadsan yahay.
Laba dagaal dowlad ma qaadi kartee.
Laba dagaal ma wada qaadi kartee, xaggan ka fudho. Uu bixi waayo, si u gabanayay u gabanayay iyo hadda waan ordi yidhi, waagii baryeyo. Tanaq tanaq Lafta Gareen waxay ku taageereen inuu doorasho qabsanayo. Lafta Gareen waxay ku taageereen inuu yidhi kuwa kalena doorashaha qabsadaan ay ka dhacsan tahay. Lafta Gareen wuxuu taageereen in ay ku taageereen inuu yidhi dowladdu doorasho teendha ah ha aadoo laysku fahansan yahay, dastuurkii ay wax dhoodhoobtay iyadana ma ogolin, waxbuu ka dhoodhoobaya hata Ilaahay amarkiisa.
Laakiin dee uu sheego nin yani aan xorahayn buu inuu yahay.
Midda kale, dowlad kale oo Ilyaas Yara ah yay kaga dhawaaqi Waa heshiis Waa heshiis baan lanahay.
Odaygaas nabad buu qaatee. Senatarkee.
Heshiis baan lanahay, laakiin wadadii uu maray waagii weli way jeexan tahay, moogta. Isaga waxaa ummadda ku furay.
Waayahay.
Awow Ilyas isaga waxaan dadka ku furay, isaga unbaa dhahay lama aqbalin. Marka ninkana waa expired date, kana expired buu noqonayaa. Haddii marka Lafta Gareen ka hor cusboonaysiisto, Lafta Gareen baa ka awood badan, isagaa la wadanayaa. Hadduu tagana waa un la aqoonsanay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ciid mubaarak, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo eeba ogolaado waxaynu ku falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda koonfurta ama koonfur aan idhaahde Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ahaa. Barnaamijkii hore ayaan ku eegnay tallaabooyinka ugu dambeeya dhinacyadu ay qaadeen. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa Koonfur Galbeed oo lagu wado saacadaha soo socda ama xilliyada dhow ee soo socda inay ku dhawaaqdo guddiga doorashooyinka la tashiyana ay socdaan. Wararkii ugu dambeeyey arrintaas ayaan eegi doonaa iyo haddii ay arrintaasi u malmarto Koonfur Galbeed, Villa Soomaaliya waxa ay qaban karto iyo waxyaabaha laga filan karo. Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiib Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya. Cabdiraxmaan, aad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal kolley wax la filayay bay ahayd. Lafta Gareen kolba haddii uu wixiisa caddaystay, waxaa la yidhi muddo dheer bay maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalka ama madasha samata bixintu ay ninkan ku lahaayeen in lagu aamin karo, wax lagugu aamini karo la imow. Marka waxaa la yidhi mar hadduuba xiriirkii jaray, hadda waa la aamini karaa. Balse dhow hadda waxaa weye guddiga doorashada in lagu dhawaaqaa la rabaa baa la yidhi, see wax u jiraa?
Caasimadda kadib xidhiidhkii la gooyey iyo garoonkii la xidhay iyo war-saxaafadeedkii uu maalintii shalay ahayd qabtay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, waxaa ka socda magaalada Baydhabo dadaal iyo guux doorasho deg deg ah, emergency ah, sidkeeda soo dhaaftay, Ka gaadhsii ah, ciidda u dhex raaci ah yaa la rabaa inay dhacdo.
Ka gaadhsiibi.
Kulamaa ka socda madaxtooyada.
Waxaan ku weydiini, habeenkii dhaweeytee, habeenkiis habeen hore, habeenkii labaad ee muxuu ahaa ku dhawaaqday in maarata xiriirka ay jartay. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan afurkiibu xitaa uu Cuni waayo oo mas-uuliyiin u tagay xitaa inuu qaabilo wasiiraha.
Yaa dhadhami waayo. U diiday.
Wuu diiday. Haddana kolba kol mar bay afurkii u khaareysay, haddana ciidda u khaareyn rabta Koonfur Galbeed madaxweynaha.
Ciidda khudbadaas waa la isu khadhaadhaynaya. Ninkii Lafta Gareen ahaa ciiddaas oo dhex raacinaya. Wuxuu hadda magacaabaya oo xulayaa oo la casuumay oo baadhitaanadooda iyo shaqadooda socotaa dadkii doorashada, guddiga doorashada liidh garayn lahaa. Doorasho hal habeena oo hal hoola ka dhacda oo hal warqada laga akhriyo oo ciidda la isu dhex raaciyo tu u eg yaa lagu guda jiraa inay dhacdo oo iga gaadhsii ah. Dadki isaga la tartami lahaa iyo baarlamaanka dadkii noqon lahaa waxa dhan hal marbaa in lagu waxeeyo Yaa la rabaa.
La rabaa.
Qorshahaasaa marka Baydhabo.
Marka muddo intee leg baa laga yaabaa inay socoto doorashadaas?
Inta dagaalku socda ee
Maadaama xaaladdu ay kaara tahay, waqti dheer lagama gaare.
Waqti dheer lagama gaadhe, inta xaaladdu inkaaran tahay unbaa laga gaadhsiin. Ma ogta waxaa la yidhi baqa waayeel waa intaan la arkin. War adoon lagu arkin baqaa laga waayay oo inta Axmed lala rafaadsan yahay.
Laba dagaal dowlad ma qaadi kartee.
Laba dagaal ma wada qaadi kartee, xaggan ka fudho. Uu bixi waayo, si u gabanayay u gabanayay iyo hadda waan ordi yidhi, waagii baryeyo. Tanaq tanaq. Marka aad buu u orod fool xun yahay oo waa la arkaa orod foolxumada iyo waxaan o dhan waa la arkaa, laakiin haddii uu nasiibkiisa gudbo waa isagii nasiibkii. Haddii meelaha banka lagu qabtana iyadana waa nasiibkii, laakiin qorshahaasu ka wadaa.
Dowladda federaalka dhankeeda ma dadaal yara iyaduna, dadaalay wadaa.
Mhm. Hey. Waaya.
Dhexdhexaadinta qolyaha samata bixinta iyo way iyaguna war saxaafadeed iyo Golaha mustaqbalka.
Golaha mustaqbalka Way ku taageereen mowqifka uu qaatay.
Lafta Gareen bay taageereen.
Ilaan Dastuurkii hore u aqbalay soo mootahay, waxaan hadda dambe waa diiday.
Lafta Gareen waxay ku taageereen inuu doorasho qabsanayo.
Mhm.
Lafta Gareen waxay ku taageereen inuu yidhi kuwa kalena doorashaha qabsadaan ay ka dhacsan tahay.
Mhm.
Lafta Gareen wuxuu taageereen in ay ku taageereen inuu yidhi dowladdu doorasho teendha ah ha aadoo laysku fahansan yahay.
Mhm. Mhm.
Dastuurkii ay wax dhoodhoobtay iyadana ma ogolin, waxbuu ka dhoodhoobaya hata Ilaahay amarkiisa.
Laakiin dee uu sheego nin yani aan xorahayn buu inuu yahay.
Neo dadkii waa cajiib, isagoo wax ka dhoodhoobaya unba hadda iska dhih wixii ma ogolin. Marka anytime buu isbedeli karaa da ruux siduu doono yuu noqon karaa. Marka Lafta Gareen intaasoo dhan bay golaha mustaqbalku ku taageereen. Maadaama ay golihii mustaqbalku taageereen, beesha caalamkuna wuxun bay ka taageereen golaha mustaqbalka. Waa nin cajiiba.
Golaha mustaqbalka marka taageeradiisa, ilaan golaha mustaqbalka waa Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta. Waa garab culus weeye. Marka micnaha intee leg bay taageeradaas u samaynaysaa Lafta Gareen?
Xasan mooyane intii kaloo dhan weeye. Waxay u samaynaysaa in uu aad u murmo. Doorashadeeda xor iyo xalaal bay ahayd.
Marka dhiirigelin iyo wuxuu helayaa nafis.
Ha. Ta kale waa kii dee isfashilida un lahay ninkan. Wuu isfashilin la'aa. Si unbuu un halka milyan ee yarna u qaadanayay, milyan yaraha, haddana uu u taagnaa. War isfashili, war isfashili, lagu kari waa in isfashiliyo. Dantii marka hadda fashilisa, markii cunaha lagu dhegay yuu isfashiliyey. Doorashadaas si ay noqotaba inay meesha ka dhici ay u badan tahay oo ninkaas uu qabanqaabadeeda wadaa. Dowladda federaalkii waa
Dowladda federaalka marka hadda haddii uu ku dhawaaqo guddi doorashada ninka la yidhaha Lafta Gareen, dowladda federaalka inkastoo haddaba dee dadaal uusan u yarayn iyo muxuu ahaa ciidan la daabulo iyo waxa weeye diyaarada dhex laga celiyey, dad garoomada laga celiyeba, maxaa inta hadda ka dheer ay samayn kartaa?
Dowladda federaalkii marka u horeysa dagaal fabiyadihi ma maqashay ay ku suulin baatilkaas.
Qalbigeedu waa madaba miya?
Haddana fabilisaani bay ku xijisiino. Waxay samayn doontaa ma aqoonsanin, waxba kama jiraan, baatil baa ka dhacday meesha, waa fallaaga, ha la soo qabto. Af ahaan bay haddana kula dagaalami doontaa. Kolka u dambaysana inayn raalli ka ahayn oo laga awood batay unbay kusoo ekaanay.
Marka alcafil iimaankii wey halkaas.
Haa, aflimaanka marka kolla raalli kama noqonayso, kol laba raalli kama noqonayso. Midda kale, dowlad kale oo Ilyaas Yara ah yay kaga dhawaaqi doontaa.
Odayga nabad buu qaatay.
Waa heshiis hadda Waa heshiis baan lanahay.
Senatarkee.
Heshiis baan lanahay, laakiin wadadii uu maray waagii weli way jeexan tahay moogta. Isaga waxaa ummadda ku furay.
Waayahay.
Awow Elias isaga waxaan dadka ku furay. Marka ruux kasta oo wadadiisa ay u banaanaato waa la dhihi. Madfac kastoo dowladda ay soo tuurto oo maamul goboleed lagu tuuro waa Aliyas federaalka samaysa. Marka waxaan ka wadaa isaga shakhsiyan uma jeedee, ficil ahaan ma jeedaa. Alilias bay ka samayn doontaa meesha la yidhahdo marka Baraawe, Baraaweyna ka dhici doontaa. Doorashay samayn doontaa. Halkaasaana laysku caano shubi doonaa. Laba dowladood oo midna Etoobiya iyo mucaaradkii dowladda federaalka oo dhani wato, oo haddii la doono shirarku Baydhabo ka dhacayaan oo inta xagga iyo xagga laga duulo Baydhabo la isugu tegi doono.
Hadda Kismaayo Garowna waa u furan tahay, ma ninka Lafta Gareen waa tegi karaa soo?
Aa, waa tegi karaa. Marka intaasina ay u furan tahay. Wax badan baa Axmed laga bartay sida hataa loo dhuunto diyaaradaha yaryar tiyanoo Etoobiya leedahay oo aan aad wax loogu filaynin yuu iska raacay hadduu doono.
Ay tele wixii la jiray ba.
Tatiiley guleha yare bardhimaha leh, tii qabri bay wax ku tagtay habeenka dhaweyd.
Ama la lunta haddii meeshaas wax la isku hadlay kara waxyo weeye.
Ku yaqaano baa loo dhiibiyo meesha garanaya. Marka dowlad ay intaasoo taageer haysato, Lafta Gareen madaxweyne ka yahay, iyo dowlad kale oo madaxana furan hadduu doono madaxweynaha ka ahaaday, dowladda federaalka keliya ay salaan ka qaato oo ruux kale aan la tacaamulin oo Muqdisho inta badan iskaba joogta, hadday tagtana war saxaafadeed kusoo qabata. Marka labadaa dowladood inay iska garab dhismi doonaan bisha gudaheeda inta ciidaha lagu jiro shuwaalka yay u eg tahay. Taasna dowladda federaalkii inay xildhibaano soo xuldhahdo ay doorasho ku gasho ay isku daydo oo qof iyo cod baa Baraawe ka dhici doona, marka ka dhici doona la dhaho. Tanna ay Jubbaland iyo Puntland la mowqif noqoto oy nimankan ciidan dheeraada helaan saami ahaan. Sudaashu marka saasay u eg tahay. Lafta Gareenna inuu kaga dhawan bay u eg tahay.
Waaya, dowladda marka inkastoo dee hadda ciidan ku daabulaysa meesha lafta la yidhaahdo maxay ahayd Baraawe.
Baraawe.
Dee De wixii New Jubbaland wixii ka qabsay waan ogeyn iyo fashil ka raacay meesha la yidhahdo Gadow. Tan marka lafskeeda waxaa is leedahay way qaban kartaa mise iyada lafskeeda waa qorshe qaadan karta, laakiin laga yaabo in laga fashiliyo.
Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed sida Jubbaland uma ciidan cusla. Waa midda koowaad. Ciidan culayska haddana waxaa ka daran Koonfur Galbeed ma Baraawe
Awood kuma laha.
Awood kuma laha oo dowladda federaalka Baraawe degan.
Waaya.
Meeshana meel dowladda federaalkeeda ayna weli ku indhaysanin yay ahayd oo laga hoos gaadhsiiyey. Ta kale, Baraawe waxay ku taallaa waddanka cidhifkiisa badda ah. Ninkan Etoobiya taageerto, hadday Baydhabo noqon lahayd ama hadduu laga adkaadana Etoobiya dabada la gali lahaa, haddii uu gurmud u baahdana Etoobiya u yar farogodi lahayd hub iyo wixii. Itoobiyana uma dhowo, way ka fog tahay. Ninkii Baraawe lagu qabsado marka Ilaahay baa u maqan ninkana. Marka Lafta Gareen ciidankiisana ma geenayo Baraawe, isna ma tegayo, iskumana halaynayo, maamulkiisana inay ka tirsan tahay wuu iloobi doonaa. Marka maamulkiisu Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid iyo wixii soo raaca inuu u noqdu rabaa.
Waaya, culays inta leba isaa ku noqonaysa haddiiba dowladda federaalka u suura gashay inay Barawa maamul kaga garbisto?
Ah, Garbaharey oo kale wax dhib badan ma laha. Beled Xaawo sooma haysato? Waxbay bedeli kartaa? May, waxba ma bedeli karto. Waa afka baarkiisa. Kala garanayaa saameyn leh, ka ay Jubbaland iyo Puntland aqoonsan yihiin baa saameyn leh.
Gacanta aqoonsay ka waran?
Xasan dee isagii baa tegaya laba habeenba waa dheh. Ramadaanka wuxuu ka
Waa soo taagan yahay Aadan Madow, wuxuu yihi laba sanad baan u kordhinay baarlamaanka isaga we.
Hadda yaa aqbalay? Isaga unbaa dhahay. Lama aqbalin.
Waaye.
Marka ninkana waa expired date, kana expired buu noqonayaa. Haddii marka Lafta Gareen ka hor cusboonaysiisto, Lafta Gareen baa ka awood badan, isagaa la wadanayaa. Hadduu tagana waa un la aqoonsani oo ka dambe yimaadaay wuu aqoonsanay. Doorasho dambe gal ma dhihi karo, dagaal ilaan iskuma furi kara hadduu Farmaajo yimaadee. Hadduu Xasan soo noqdana isagii baa nabad rabee. Wuxuu hadda ula dagaalamaya Lafta Gareen waa inuu soo noqdo un moogtahay, wuu iskala heshiin.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa, diyaaradihii dee Koonfur Galbeed sidaan hore u sheegnay waa tii mamnuucday. Dowladda federaalkana dee dadaalay wadaa. Waxaa laga yaabaa hadda Baraa way dabcan way u fududaatay, laakiin meelo kale lafteeda inay isku daydo. Marka bal diyaaradahaas iyo isku dayada ay samaynayso laftikooda muxuu ahaa, sidee uga hortegi kartaa Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed dhulka ay maamusho Baydhaba ka mid tahay, Xasan Sheekh Maxamed ma soo degi karo. Meel kastoo ciidamada Etoobiya ay ka caawinayaan ay u joogaanna dowladda federaalka ma soo degi karto. Inay ka degaan Baraawana Koonfur Galbeed shaqadeeda maaha. Iyadana iskuma dhibaataynayso. Way ka degi karaan, haddadana way ka degayaan. Baraawe iyo Muqdisho uma kala sokeeyaan hadda ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Meeshuu doorashada ka qabanna ma aha. Caasimad dastuuri ahna qoraal baa la iskaga qorayoo maadaamay taasi caasimad tahay, Itoobiyana lagala cararayo, caasimadna inay xad u dhawaata ayna ahayn, unbaa loo geeyay xaggan. Ee magaalo ahaana tanaa ka weyn, istiraatiiji ahaana Raxan weyntanay kaga badan tahay Baydhaba. Ilaan waxa Raxan weyn baa iskale iyo wixii caga ku jiidatay. Dad kale waa dad la socda un. Maamul goboleed kasta qolaa majority ka ah, soo ma? Sida Majeerteenba uu Puntland ugu horkaajo ee Isaaqu Somaliland ugu horkaajo, Raxan weyn baa iska dambaabta meesha la yidhahda Koonfur Galbeed. Raxan weyn marka xudunteedu waa Baydhabo. Inay caasimad marka laga dhigo meel xeebta ku taala, waxaa lagala cararayay uun kaaraha Etoobiya oo aroorta horeba haddii la isku xanaaqo dadada'da yuuna soo gaadhin baa la islahaa baan isleehay. Aniga malahayga oo caasimadda uma suubato meel xada oo waddan futadiya inay ku taalo uma suubato. Laakiin caasimadda macnawiga ee anshiga ah ee Koonfur Galbeed ama kumeelgaadh ha ahaatee ama wixii ha ahaatee ee la degan yahay waa meesha garoon Shaati Guduud ku yaalla, meeshaana Lafta Gareen yaa weli ka ah.
Waayo, hal su-aal ay soo baxdo oo ah Ethiopia, Madaxweyne Xasan aad buu soo dhawajibiyey Ethiopia sidii Koonfur Galbeed rabitaankiisa uu uga hirgelin lahaa, sidii Jubbaland buu sameeyey, laakiin u suurageli weyday. Hadda marka Xasan iyo Ethiopia seeya xiriirkooda, ila waa kuwii ku wada casheeyey Jabuuti, waxaa loo arkay inay isu dhow yihiin. Odayg miyay dhabar jebisay Ethiopiadu?
Sida Xasan uu isaguba u dhabar jabiyey cid kasta oo la heshiisa ee iyaduna u dhabar jabisaa. Etoobiya intaad wax ku heshiisaan inay kaaga rumayso oy ku tidhahdo waxa iyo waxa oo ay ka soo baxda qowl, fi taariikhi weligeed lama arag, xataa laguma riyoon. Hal ruux oo ay la heshiisay oo heshiiskaasi fulay, ama siyaasi ha ahaado ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, weligeed lama maqal lamana arag. Xasan marka gardar wuu aaminayaaba, Mar kastuu aaminaa, Masar buu u tagaa, way u diraan, xaggay u diraan, xaggay u diraan, xaggay u diraan. Marka sidii yar boombala ahaanba yay iskaga ciyaarayaan. Waxyaabahan suuro geli karin adduunka waxaad ku garanaysaa. Siisi baan la soo qadayn, Afwarkii baan la cashayn, Abiyaan la quraacani, wax caqligu saamaxaya maaha.
Haye.
Waa lagu dhintaa meelahaas oo kale, moogta.
Waay.
Waa khatar.
Haye.
Meelaha lagu go'o wey. Ethiopia marka ninkaas intayn leg bay aamini kartaa? Labadiisii cadow, ninka midna la soo quraacday, midna la soo qadeeyey, isagoo afka iska tirtira ayar u yimid, intayn leg bay aamini kartaa? Ta kale, Soomaaliya oo awood leh oo dhisanta oo dowlad dhexe oo hadday doonto diidi karta ay ka dhisanto, intee leg bay Ethiopia ogolaan kartaa? Ma ogolaanayso. Sidee u ogolaanay? Istiraatiijiyadeediiba ka hor imaanaysaa. Ruuxu waa inuu lahaadaa yoolal iyo istiraatiijiyad iyo ujeedooyin. Ujeedooyinkaaga wixii ka hor imaanaya sina kuma yeelaysa. Soomaalida waxa keli ah ee dhul ka tanaasula, waxa keli ee dan istiraatiiji oo wadan leh ka tanaasula oo Soomaaliya ahayn ma arag. Adduun kuma arag, dagaal way ka dhaceen. Bal ruux hal magaalaha ka tanaasula arag. Soomaalidu imise magaala ka tanaasushay? Qurun iyo qabyaalad bay Dirnaba ku fakatay, qurun iyo qabyaalad bay Baabili ku fakatay, qurun iyo qabyaalad buu wadan dhan ku fakaday.
Aad iyo aad.
Caasimadda deegaanka sooma ahayn Dirdhab? Dhaliil Soomaali ka timid bay ku fakatay. TPLF pressurekeeda 20% bay ka ahayd ama 50 bay ka ahayd. Way jeceshahay Ethiopia inay kusoo erido. Baabil soo magaalo Soomaaliyeed ma ahayn? Maalintii la codeynayay TPLF ba ha wareejisee, labada saf ee iska garab codeynaya, ka Soomaalida iyo ka Oromada ah, labadaba dad Soomaali oo qabiila ku jira oo qabiil Soomaaliya na dhimay ka cararaya. Marka Soomaali cid aan ahayn oo wax ka tanaasusha lama arag. Xasan marka istiraatiijiyadda uu leeyahay ee kursigiisa keli ah, Ethiopia waxay leedahay istiraatiijiyad ka weyn oo waddankeeda oo dhan ah iyo waddan Soomaaliya siday u sahaysan lahayd.
Aad baa umahadsantahay.
Looma rumaynayo marka qof isaga lagu socdo, ujeedooyinkii isaga dili lahaa ujeedo ka hor imanaysa looma rumaynayo. Wuu riyoonaya marka Xasan Sheekh Maxamed, isaga riyo ku jira.
Aad baa umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.